Dhegeysigii koowaad ee garmaqalka kiiskan oo kasoo bilowday geedkan hoostiisa oo ku yaala deegaanka Tuulo Sarmaan ee duleedka magaalada Cadaado ayaa maanta isla geedkan hoostiisa lagu soo gebangabeeyey. Dacwadan oo ku saabsaneed lahaanshiyaha 40 geel ah oo ay isku haysteen Maxamed Cabdi Faarax iyo Ciise Aadan Yuusuf ayay maxkamadda degmada Cadaado kadib markhaatiyaal dheeraada iyo cadeymo ay heshay waxay u xukuntay Maxamed Cabdi Faarax, sida uu warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdi Ciise Cali, oo sheegay in maxkamaddu ay ku go-aan qaadatay markhaatiyaal dheeraada iyo baaritaano socday maalmihii lasoo dhaafay intii dacwadan ay ka furnayd deegaanka Tuulo Sarmaan oo ku yaala duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha ayaa sheegay in maxkamaddu ay ku go-aan qaadatay cadeymihii ay heshay iyo markhaatiyaashii dheeriga ahaa ee maxkamadda la hor keenay.
Warbixin ama dacwo ay hor ula socotay warbaahintu, geel la isku haystay oo dacwadiisu ay ka soo bilaabatay deegaanka Meer Cawlaad iyo Tuulo Sarmaan, oo maxkamaddu dacwadii koowaad ay ku soo gashay Tuulo Sarmaan, warbaahinta la socotay, ayaan waxaan rabnaa inaan warbixin ka siino maantay warbaahinta iyo bulshadii naga sugaysay meeshay ku dhammaatay dacwadaasi. Ilaahay fadligiis, dacwadaas waxay u dhexaysay oo dacwado ka ahaa geelan dhabarkayga taagan Maxamed Cabdi Faarax, la dacweeyena uu ka ahaa Ciise Aadan Yuusuf. Dacwadii waxay keensadeen maxkamadda, dacwadii waa la qaaday. Geelii dacwadiisii nafsul amarka Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: "Naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir." Annagu waxaan xukminaynaa daahirka iyo dadka afwaahdooda, waxa dadku ku hadlayaan dacwada. Nafsul amarka iyo xaqiiqadana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Geelan waxaa loo xakumay ninkii mudaciga ahaa ee dacwoonayey ee geela sheeganayay in badan inuu ka maqnaa, oo maxkamadda la yimid markhaatiyaal caddeeyey hashaan inay ninkaa milkigiisa tahay, baadina uga maqneed ilaa ayna yaqaaneen markay hasha nuugaysay ilaa 6 sano markay jirtay ninkan baadi ay uga tagtay ayuu markhaatiyaal la yimid. Markhaatiyaashaasoo maxkamaddu ku qanacday, maxkamadduna dhaarisay si sharci ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu geelaas waxay u xakuntay dacwoode Maxamed Cabdi Faarax ayay u xakuntay geelaas, waxayna ka xakuntay Ciise Aadan Yuusuf si waafaqsan shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed geelii weli wuxuu joogaa maxkamadda gacanta iyo amniga ayaa gacanta weli ku haya. Sidaa daraaddeed sidaasaa xukun ku soo dhammaaday.
Dhacdadan ayaa noqonaysa mid naadir ku ah deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo hore aysan u dhicin in dadka reer miyiga ah ee isku haysta lahaashyaha geela la kala dhaco iyo sidoo kale xoolaha la kala suntado, iyadoo tan ay noqonayso mid muujinaysa in dadka deegaanka ay u bislaadeen inay dacwadahooda la tagaan maxkamadaha si ugu kala baxaan sharciga Islaamka iyo xeerarka dalka u yaala.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.